Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii beryahan waynu yar kala mashquulnay oo howlo badan oo jira awgood, abaarihii iyo waxyaalo kaloo jiro, arrimihii axsaabta iyo doorashooyinkii iyaguna fooday nagu soo haya. Abaartii waxaad moodaa in Ilaahay naga soo jabiyey oo raxmaankiisii au inooga curtay meelo badan oo kamid ah deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolladii abaartu ka dhacday qaybo ka mid ah. Inta kalena Ilaahay naga soo jabiyeen. Horta Ilahay uga baryanaa in Ilaahay ummadda ka dulqaado abaarta. Kuwii horena way kasoo kabteen, laakiin haddana waxaad moodaa abaartu inay tahay abaar sintay guud ahaan dhulka ay degto ummadda Soomaalidu, Somaliland iyo Soomaaliyaba, meelo badan oo kamid inay ka jirto. Taasi waa abaar, waa waxyaala rabaaniya wey, laakiin waa wax sidaynu iskaga gurmanay. Iyaduna waxay runtii la bogaadiyo mudan weeyey oo gobolkan Awdal iyo gobolladii kale siday walaalahooda ugu gurmadeen, intay timideen ay usoo dhaweeyeen, intii soo gaari kari weydena ay wax u gaarsiiyeen. Runtii waxay ahayd arrin ku dayasho mudan bay ahayd. Taasi waa intaa. Waxaa jirta oo kale iyaduna arrinta degmada iyo gobolka oo beryaha alaabaan isha aynu ku hayno, iyadana muwaadhowda soo yartabiseen. Runtii kulleynu iska aragnay mas-uuliyiinta heer gobol iyo in badan waanu ka wada hadalnay. Waxaad moodaa runtii gobolku dee xaaladiisa guud way fiicanta, degmadii baase indhaha isku qabatay, degmadii baad moodaa meesha inay ka baxday. Waxaa jirtay waa dhaweyd ciyaarihii baa jiray, ciyaartooygana waan bogaadinayaa, xabalyaynu diraynaa, waynu berber taagnayn ka socod ahaan, laakiin waxaad moodaa in maamulku xitaa waxyaalaha maalmaha waqtiyada ay jiraan howlgallo ama sports ha noqoto ama waxyaala kale ha noqotee, waa maalmaha noogu corruptionka badan leh, noogu cabsida badan leh, eenu dhaqaalaha u baqnay ka mid tahay. Ciyaartooygii gobolka ee soo qaaday guusha ilaa saacadda waxaa la sheegayaa oo ciyaartooygii laftoodu ay ii sheegeen inay anay waxba haynin. Maamulkuna wuxuu noo sheegay in dhaqaalihii degmadu oo halkaa galay, dhaqaalo badanna ku baxay buu noo sheegay. Runtii waa waqtiyada aan cabsi badan ama corruptionka ahaan uga baqno inay maamulku kula kacaan qasnada degmada iyo xoolaha ummadda ay ku lunsadaan, ay si gaara oo shaksiya u lunsadaan, ayay maalmahaasi ka mid tahay. Waxaan markaa digniin adag oo weliba hoosta si toosa uga xariiqayaana siinayaa hay-adaha ku shaqada leh baadhista oo sida hanti dhowrka iyo wixii lamid ah inay arrimaha ay ku sameeyaan baadhis. Sababta waxa weeye, waxaanu qasan ku haynaa goobtii dowladda hoose ee degmada ama maamulkii ama maayarkii ii sheegay in kharash badan iyo dakhli badan au halkaa galay isboortiga. Isboortigii heer maamul iyo ciyaartooygiina waxaanu ka haynaa inaynay haba yaraatay waxba gaarin. Mid anaaba goobjoog ka ahayo, baabuurtii taageerayaashana jabkay ka bixiyay qaar ama maayarkii la socda. Arrintaasi waa arrin welwelkeeda la wey, runtii welwelkeeday leedahay, weliba si gaara mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad baan isku dul taagaya arrintaa. Waxaa jirta oo kale arrimo badan oo kale, waxaway shuruucda iyo sharciyadda in badan baa ku meeraysanay. Waa mushkiladda keliya ee ay xukuumadda tan maanta joogta ay leedahay wey, waa halka mushkilad ay leedahay wey, waa shuruuc sharci wax noocaasa laga hadlaa. Horta shuruucda sharciga ma taqaana xukuumaddeena. Waxaad moodaa shuruucda iyo sharcigaba inaanay aqoon wax la idhaahdo, laakiin afka ay magaciisa taqaano, laakiin ku dhaqankiisa iyo dhowristiisa aanay aqoon baa ayaa halkaa ka cad, ama dee aad garan kartaa. Councilka degmada Boorama ama golaha deegaanka ama maamulka maanta jooga way isla rogan yihiin, waxa weeyaan way isku maran yihiin. Maamulku maanta wuxuu joogaa sanad iyo bar buu joogaa, laba miisaaniyadood buu soo gaadhay. Miisaaniyaddii 2015 Iyo 16 mashaariicdii loogu talagalay bulshaduna way og tahay, ka gol ahaanna waanu ognahay. Dee hadeer halkay ku dhacday, ma wasaaradda daakhliga taallaa, ma maayarka jeebkiisay ku jirtaa, ma aqshaas kale jeebkooda gashay? De sharciyaddii aan anagu arrintaa kaga daba tegi lahayn, dee xukuumadda joogtaa laabtay, xukuumaddaa joogtaa laabtay, sharciyaddaanu kaga daba tegi lahayn. Wax sharci la idhaa, wax shuruuc la idhaa, wax constitution la idhaa oo la dhigtay oo xukuumaddaasi ay ilaalin karta ama ay taqaanaa. Dee haddii cid jirta, haddii cid haysaa ay jirto oo garanaysa, way sheegi doontaa. Sanad iyo 4 bilood gole aan fadhiisan, halkaa shan kal fadhi baa ku baaqday ilaa lix kal fadhi wey. Sharciganuna wax buu dhigayaa, law number 23, saddex kal fadhi sabab la-aan hadday u qabsoomi waayaan, dee wax buu dhigaya. Waantay akhri, waantay yaqaanaan weeyaan akhriskiisa. Dee danay uqon ummadda akhrida ha u dhiibtaan, bal ha loo akriyo. Wasaaradda daakhiligu gebi ahaan waxa weeyaan degmooyinku ku feelgarowday. Eedda koowaad, labaad, saddexaad wasaaradda daakhiliga horta iska loo line ministerkii degmada ah ama golayaasha deegaanada ah. Laga bilaabay haddeedna waliba dee wuxuu ahaan doonaa inuu isagu amiir ahaado uu ismaamulay noqonaysaa. Aniga cid imaamuli doonto imaamuli doonta oo dambe inaanay jirin baan caddaynaya. Waa dee sharci qaban karaaba ma jiro. Waxaan u haystaa qeyl baan u haystaa, waxaan u haystaa wax aan isku difaaci karaan u haystaa. Cid ii odhan karta shuruuc sharcigaasaa ku qabanaya ma garan karo. Dee malaha kaa dilka laysa soo qaqabtaay, ka dilkuna u yimaadaa marka sidan oo kale shuruuc ay ugu tumato xukuumadaha ama maamulada jira ay ku feelgaroobaan, ay garan waayaan maamulka. Runtii meeshii dowladdii way ka baxday, dowladnimo way ka baxday meesha, dowladnimo way ka baxday. Aad baan ugu celcelinaya, dowladnimo way ka baxday. Ee ummadda Allah u sahlo, waa shacbi baa wada jooga, maamul dhex jooga ma jiro. Horta ummadda iyadu hays, ummaddu weliba hays heersataan odhanaya. Sababto wax weyn marka saasoo kale dhacdo waa inay ban ay qabsan karaan, muujin karaan dareenkooda, ay odhan karaan war waxnu aad qaadan karna maaha, waxnu adkeysan karnaa, waxnu aqbali karnana maaha, waa inay odhan karaan wey. Hade xeerarkan qorqoranaya meesha lagu xarxariiqe buugta taalla meelahan ee dhasku ku dilay kabadhada ayay dee waxa isku qorqoran yihiin in ummaddu cabiri karta dareenkooda. Xitaa waxaan constitutionka ay u yaqaanaan ay meelahan kabadhada ku ritaan ee ay dhasku dilay ayaa wax weeyaan runtii ku cad inay dareenkooda cabiri karaan. Marka arrimo noocan ay dhacaan, runtii wax laga yaqaaqsado weeye maamul noocan inuu wax weeyaan degmo maamulo, in haddana maamulkii kasii sarreeyna ku kasii aan isaguna aan garan karin uu yahay inuu kusoo celiyo sharciyaddii uu yahay. Wah wax dee malaa Ilahay baa isku dooray, waxanu waa ismadhaantii dhasheed wey. Wasaaraddii daakhiliga iyo maamulkii degmada oo waxaas ad arkaysaa wey. Hal fadhi baa noo hadhay, barasaabkaanu iskugu iman doono. Haddii barasaabka kalfadhigaanu hadda ka ballansannahay, ugu dambeyn sabtiduu noqonayaa, waanu si cayima inuu sheegaya cid kastoo ay qusayso. Kulley maanta ahayd inaan isku nimaad, maanta ciyaartooygii baanu kaxaynayna haddii Ilahay dhaha oo Hargeysa tegi doona. Kolkaanu kasoo noqono ciyaarta ah fadhiga, haddii aan ku sixi kari weyno wax wixii ka dambeeya dib ka sheegi doonaa, tallaabada dambe nu qaadan doona haddii Ilahay dhaha. Kulley maanta intaasun baan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihin.
Xildhibaan, maalmii dambeysay waxa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta iyo isweydiinayeenba shacabku inaad wadaan mooshin xilkaad kaga qaadaysaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Arrintaa iyadaa ma jirtaa?
Dee horta moshinku wuxuu yihahdaa laftarkiisu marka sharci jiro. Sharci baan horta jirin, bal sharcigi baynu raadinaynaa. Mooshinkii sharcigii baaba ka horreeya. Mooshin waxaa ka horreeya sharci iyo in maamul la helo. Annaga maamulkii macna line ministerka noo ahaa ama wasaaradda kale noqoto ama cid kasii sarreysaba ha noqotee, in la helaa muhima.
Waa maamul baan maanta ina dhex joogin, wax maamuloo ina dhex joogo oo meeshan ku jira ayaan jirin. Markaasaa mooshin wax la idhahdo ima karaa. Aan markaa dadka mooshinka hadalhayaba runtii waxaan u arkaaba inaanay dee maaha waaqic baanay la sugin.
Waxaad ku celcelisay inuu waddanka sharci jirin, inay degmadu sharci jirin. Maxaad ku shaqaysaan oo ummadda lagu shaqeeya hadduuna sharcigiiba jirinba?
Waa la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan baa loogu shaqeeya ummadda. Wax weeyaan wax sharciga looguma shaqeeya.
Waxaad ka mid tahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Ilaa iyo in muddo sanad iyo saa iyo 6 bilood caddaysay inaad kala fadhi qabsan. Maxaad sababtay kala fadhi u qabsan weyday? Maxay tahay? Wasaaradda arrimaha guduhu maxay idin soo dhexgeli weyday? Waxaa jira xeer wasaada golaha u yaala oo haddaad kala fadhiga qabsan weydaan in la kala dirayo, fulinta sharci baa qabanaya. Waxaas oo dhan xaggee ku rumeen, xaggee sabtu ka qurusantaa la odhan karaa?
Dee waxaas horta waan kuu sheego, waxaan moodayaa inaanan kaba tegin baan isku haystaa oon qayaxay baan filayaa. Haddii sharci jiro oo ku dhaqankiisii ay maamul ku gaadhgaraynaya u jiro, anigu markaan ka gudbo cid baa tahay inay igu soo celiso xayndaabka sharci. Markaana ciddaasi jirin, constitution qoran oo kabadhka ku jiro oo dhasdilay, dee adeer ma kala wado ummadda. Wasaaradda daakhiliga ee inayna soo dhex gasho ay tahay, dee wasiirkan cusub ee la magacaabay weli Boorama ma imin ama gobolkan Awdal ma imin. Maxaa markaa muxuu igu soo dhex galaba? Halkuu joogaa? Waa meelaha loo maamulay u yimid weli miyuu ka hadlay? Way gaadheen, maxaa yeelay si sharcigan wax walba u gaadhsiinay.
Waxaa jirta wadada halbowlaha marta magaalada Boorama waxay ahayd wadooyinkii ta ugu badan ee lacagta ku bixiseen. Hadda waxay noqotay mid ay googooday, daycii ugu darnaa uu ka muuqdo. Wadadaasi maxaad wax uga qaban weydeen? Maxaa seedii ka qorshaysan?
Waxa wax lagaga qabtaa wax weeyaan waa marka goluhu isu yimaado, wada tashi yimaado, wada fadhiisi yimaado, ayaa wixii qaldanna la saxaa, wixii saxsanna la dhaqaajiyaa. Taasaa meesha ka baxday, taasaana waxba loogu qaban karin ummadda. Waxaa dhacday dariiqyo socda ayaa iska tegay adeer. Waxa weeyaan waa ku googaay, waynu samaysan doonaa. Dariiqyadii socday baa la xidhay oo wixii aanu ku sixi lahayna kalfadhigan u ahaa. Kolka sharciyada aynu kusoo laabanaabaynu maxay ahayday wax sixi karnaa ama dariiq googa aynu ka wada hadli karnaa.
Xildhibaan Cadoosh, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo baxay urur siyaasadeedka hadhay Dalsan. Waxaad ka mid tahay golaha deegaanka Boorama. Ururkiinii uu haray. Warar madax bannaan waxay sheegayaan in adig iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama aad isku shubaysaan xisbigii Kulmiye talada dalka haya. Arrintaa iyada maxaa ka jira?
Runtii wada hadaluu jiray arrintaasi. Arrimo waxay ahayd taagan bay ahayd. Annaga ururadeeda markaa hadheen, dee ururanu iska diiwaangelina markii un si toosa sharcigu wax dhigayaa. Marka ururkaagu hadho in saddexda xisbi qaran ee soo baxa mid ka mid ah haddee midkaad ku qanacdo adigu aad ku beerto. Waqtigaa annagu Kulmiyaan ku beernay hore. Wadahadalkan dambe wuu jiraa, laakiin intay wax sida yihiin wax xisbiya iyo wax meel aanu ka hadli karayno oo aanu is odhan karno halkaasaad ku biiri kartaan ayaa aad bay adag tahay runtii. Waxa weeyaan intay arrintu saa tahay, wax xisbiga ka wada hadliba kari mayno, arrimuhu soo adag yihiin.
Iminka waxaad ii sheegtay inaad Kulmiye mar hore aad ku biirteen. Ku biiritan dambe markaa maxay tahay?
Waa shaacintii wey.
Waa gartay.
Ayay ahayd, laakiin waxbaba la shaacin kari maayo intay wax sida yihiin. Waxaan loo shaacin karinaaba inay adagtaan filaya runtii.
Warar kale waxay sheegayaan xildhibaanadiina golaha deegaanka xisbiga Kulmiye ee wadahadalka gudihiisooda ku biiraya in lacag lagu ballan qaaday markaad xisbiga aad soo gashaan. Arrinta ayadaa ma jirta? Maxaa dadka ugu cadaynaysaa?
May, horta dad lacageed ma yihin, lacagna waa uma baahni.
Waa gartay.
Axsaabtana malaa iyadaaba inta badan lacag la geliyaay, lacag lagama doono.
Waa gartay.
Runtii maqaamkaygana maaha inaanu lacag ama shilimaadanu u soconay. Waxayd masiirka ummadda inaanu ka talinaabay ahayd, inaanu wax weeyaan ka wada hadalnaabay ahayd. Laakiin ciddii aanu doonayna inaanu wax kala hadalno, aanu wax kala saxnaaba, waa cidda dhaliishan aanu hayno. Waxa weeyaan xisbigii aanu doonayna wax weeyaan inaanu dhisno waa tan isagii baanu qayladiisa ka wax weeyaan qaybtaa wada hadal dambe laga geli doonaa insha Allahu tacaala.
Iminka wadahadalkiina
Taa dib baan uga wada hadlaynaa arrintaa, dib baan uga fiirsanaa.
Iminka wadahadal baad ii sheegtay inaad xisbiga Kulmiye ku wada jirtaan. Wadahadalkiina xaguu ku dambeeyey? Maxaa se rajo kasoo bixi karaa la odhan karaa?
Wallahi wada hadalkaas waa weli waa dib baan ka wada hadli doonaa arrintaasi, dib baan ka sheegi doonaa haddii Ilahay
Haddaad wadahadalkaas ku fahmi weydaan, ma laga yaaba inaad asxaabta mucaaradkaas ku biirtaan?
Haddaanu isfahnana dib baanu ka sheegaynaa, haddaanu isfahmi weynana dib baanu ka sheegaynaa. Arrimahaas waa arrimo taagan wey.
Hayse ma laga yaaba inaad asxaabta mucaaradka ku biirtaan haddaad isku fahmi weydaan?
Arrintaas dib baanu ka sheegaynaa. Wax imiga wax weeyaan dib baanu dhignay inaanu dib ka wada hadalno Wadahadalkii laftiisa aanu dib ugu laabanno hore ee socday baanu dib ugu laabanaynaa isagii. Wadahadalkii noo soo socday meel fiican buu runtii noo marayay markii hore, meel aada u wanaagsan buu noo marayay.
Dad laakiinse isku fahmi weydaana?
Waxa weeyaan haddaan isku fahmino shardi baanu sheegi doonaa iyada. Labaduba waxay idiga idin hor iman doonaan, fahamkeedana bulshadaan horkeena, fahanla-aanteedana bulshadaan horkeeni doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.